Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland ayaa beenisay warar maalmihii lasoo dhaafay la baahiyey oo sheegaya in markab laga leeyahay wadanka Thailand uu si sharci darro ah uga kalluumaystay xeebaha badda Puntland. Mas-uuliyiinta wasaaradda oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in uu ruqsad haystay oo ay bixisay dowladda Puntland. Mar kale waryaheena Maxamed Bilogeele ayaa ka waramaya.
Mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland shirkan jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Garowe waxay kaga hadleen warar lagu baahiyey warbaahinta qaar, kuwa oo sheegaya in horaantii sanadkii tagay ay wasaaraddu qaab aan sharciga waafaqsanayn ay ugu ogolaatay inuu ka kalluumaysto badaha Puntland markab laga leeyahay waddanka Thailand, balse sitay calanka dalka Jabuuti, kaasi oo la sheegay inuu qaatay kalluun ku dhow 500,000 oo tan. Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Puntland Cali Xirsi Salaad oo hadalka ku horumaray ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin arrintaasi, waxaana uu soo bandhigay dukumentiyo caddaynaya xaqiiqada arrintan oo ku saabsan heshiisyadii lala galay markabkaasi. Waxaana uu xusay in markabkaasi laga lahaa dalka Thailand uu qaatay kalluun ku dhow 14 tan oo keliya.
Horta marka ugu horreysa, wasaaradda kalluumaysigu waxay u xilsaaran tahay Puntland marka ugu horreysa horumarinta iyo beekhaaminta iyo maamulka khayraadka Puntland ayay qaabilsan tahay. Hadday sidaas tahay, marka intaba waxaa imaanaya in muxuu ahaay khayraadkaas ummadda looga faa'iidaysto si sharciga iyo nidaamka dawliga waafaqsan iyo xeerarka caalamiga. Intaa markay ka soo harto, halkaa iyadoo ka duulaysa wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Puntland, waxaa codsi noo soo gudbisaday kambani markabkaas hadda la sheegay leh oo codsanaya inay biyaha Puntland ay ka kalluumaystaan. Codsigii ay soo gudbiyeen oo ugu horreeyey kambanigaasi waa ka warqadiisii. Codsigaasi markuuna soo gaaray, oo codsigan wuxuu ku saabsan yahay, marka waxaa bixisay wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Jabuuti oo caddaynaysa maraakiibtaan ka hadlayno markabkaas uu ka midka ahaa inay yihiin maraakiib ay dowladda Jabuuti ay siisay calanka Jabuuti oo si sharciga uga diiwaan gashan wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Jabuuti. Caddayntaas iyo codsigaas kambaniga markuuna soo gaaray, wasaaradda kalluumaysiga Puntland sida nidaamku yahay iyadoo maraysa waxay samaysay inay bixiso ogolaansho inay ku yimaadaan biyaha Puntland iyo magaalada Boosaaso, dekedda Boosaaso, markabkaasi uu yimaado iyo maraakiibtii la socotay, si markaas inta inspection loogu sameeyo oo loo baaro muxuu ahaay taxaaladooda iyo dukumentigooda iyo siday yihiin, kadib loo siiyo hadday waafaqaan sharciga Puntland muxuu ahaayey codsiga ay soo codsadeen oo ah in laysan iyo ruqsad loo siiyo inay ka kalluumaystaan biyaheen. Kadib markii markabkii yimid iyo maraakiibtii la socotay, maraakiib yaryar oo Taylandiisa waaye sida idiin sheegay horey, waxaa wasaaradda kalluumaysigu markay ka gudatay waajibkeedii ay siisay ruqsaddii ay ku kalluumaysanayeen oo shatigii la siiyey markabkaa sida gaarkaa loo tilmaamay uu kaas ahaa. Waad arkaysaan taariikhda ku taariikhaysan oo ah in la siiyey 25-kii bishii shanaad 2017-ka, iyadoo muxuu ahay taqadamaadkii iyo lacagihii ku waajibay muxuu ahaay dowladda Puntland ay ka qaaday wasaaradda maaliyadda iyo nidaamkii loogu talagalay dowliga ahaana ay martay oo lacagtaa lagaga xareeyey. Kadib markuu kalluumaystay hal tariib muddo ah oo kooban sida halkan ku cad, waxay soo codsadeen kambaniga markabkaas lahaa in ay maaragtay wixii ay qabsadeen oo kalluunkii ay qabsadeen ay dhoofiyaan, in ruqsad loo siiyo oo ay bannaanka u qaadaan. Warqadda ay ku soo codsadeen oo kalluunkiina ay ku faahfaahinayeen, tafaasiilsiisa ay ku bixinayeenna waa taas. Waad arki kartaan meediya haddaad tihiin. Warqaddaas waa tan, waxay caddaynaysaa cadadka iyo tirada iyo waxay kale yihiin kalluunkii uu qabsaday markabkaas. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee federaalka waa ninka la yidhaahdo, wasiirka hadda jooga weeye, Maxamed Cabdi Xaashi. Warqadda uu qoray waa tan. Maxay ka hadlaysaa? Kalluunkaasi inuu sharci yahay, Puntland inuu ka yimid, inay Puntland dowlad goboleed Puntland Soomaaliya federaal ka midta ay tahay, sharcina ay u leedahay inay bixiso ruqsooyinkaas lagaga kalluumaystay Soomaaliya, kalluunkaasna uu sax yahay. Kadib si ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u ta'kiidiso warqadda wasiirka inuu kalluunkaasi si sharciya Soomaaliya uga yimid, dowlad goboleedka Puntland uga yimid, muxuu sharciyadduna ay ogoshahay Puntland inay ruqsadahaas bixiso, Waxaa warqaddan lagu ta'kiidinayaa warqaddaa hore oo wasiirka kalluumaysiga uu qoray dowladda federaalka, waxaana qoray wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo sharaxay sababta keentay in xilligan ay wasaaraddu ka hadasho arrinta markabkan ayaa tilmaamay in dowladda Puntland ay ka hortagayso cid kasta oo isku dayda in si sharci darro ah ay uga kalluumaysato xeebaha Puntland.
Dhab ahaan wax lagu qanci karo ayaa meeshaan haatan agaasimuhu ka faahfaahiyey oo documentskood oo dowladda Soomaaliya, dowladda Puntland labaduba qoraaladoodii hawshaas ku saabsanaa halkan lagu soo bandhigay. Taa weeye. Waxaan filayaa ciddii arrintaas warkeedu gaaray si khalada u gaaray xaqiiqdeeda in loo fasiray.
Maxamed Bile Geele, warbaahinta dowladda, Garowe.